Waxaan diyaar u nahay Macalin Mahdi inaan iska dhicinno. Macalin Mahdiyow, ha nagu soo ajarmin, dagaalaan kuula taagannahay.
Nimankaasu hadday joogso waayaan, waxaa ballana sidii hilibka loo jarjaro midiyihii lagu jarjari jiray inaan ku jarjarnaa ballana.
Waxaan kala soo hadlayaa suuqa Xarar Yaalle ee degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Halkan saaka waxaa ka soo yeeraysa cabasho ka imaanaysa hooyooyinkan halkan ku ganacsada. Cabashadaasna waxay si toos ugu socotaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dadkan waxay ka cabanayaan dhulboob lagu hayo suuqan Xarar Yaalle oo ah halka suuq oo halkan ku yaalla oo ilaa iyo 50 sano wax ka badan dadka deegaanku ay isticmaalayeen, isla markaana dad ganacsato ah oo shaarka dowladda inay wax ku dhacaan raba dhulkaani ay rabaan inay boobaan. Balse dadka deegaanka oo arrintaasi fahmay waxay baaq u dirayaan guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha, ayagoo ka codsanaya in la badbaadiyo suuqa Xarar Yaal oo ah suuq hooyooyin masaakiin ah ay carruur ka bishaan, dad curyaamiina ay joogaan, isla markaana suuqaani ay u soo shaqo tagaan maalinkii dad boqolaal ah, kuwaasi oo noloshooda ka maareeya. Waxay ugu baaqeen in dadkan tuugada ah ay ka qabtaan, ayagoo sheegay inay ogyihiin inay saraali keen madaxda qaranku in dhulkan shacabka uu leeyahay la boobo, sidoo kalena la dumiyo suuqii ugu weynaa xaafadan Xarar Yaalle oo iga dambeeya. Sidaa u jeedaan, suuqan wuxuu ka kooban yahay ilaa qiyaastii 4 boos, waana dhul ilaa iyo 50kii sane ee lasoo dhaafay ka hor lagu ganacsanayay.
Maanta waxaan isugu nimaadnaa shir jaraa'id oon kawaanka maaragtahay Wardhiigley oo Xarar Yaalle aan iridkiisa ku qabanayno. Waxaa noola sheegay niman ganacsato lagu sheegay, laakiin ganacsato aan ahayn oo afku dhiiglayaal ah, inay haddii Ilaahay ku ruya meesha yartahay dadka ummadda masaakiinta oo yaanyada gedehu ay ku noolaadaan, ay ku nool yihiin, inuu guri ka soo galay. Sidaas darteed waxaan u sheegaynaa madaxda qaranka, duqa magaalada khaasatan Mungaab. Waxaan leenahay Mungaab uu hadda ka hor suuqa Xamar Jadiid waad u heelisay dadkii ku noolaayo masaakiinta ahay, suuqa Bakaaraha waad u heelisay, waad ka dhicisay. Khayr badan Allah ku siiyo, kuugu ducayhaynaa. Annagana inaad naga dhiciso nimanka afku dhiiglakayaasha ah. Ganacsato lama yidhaha, afkudhiiglaan u naqaanaa. Nimankaa naga dhici, noo hiili. Suuqan 100 sanow jiraa, 100 iyo wamaa zaadow jiraa. Suuq waxaa la dhihi jiray suuq waraabaa la dhihi jiray, haddana suuqa Xarar Yaallaa loo yaqaanaa. Yaanyo iyo hilib iyo haddii Ilaahay kuu royo qudaar aa lagu goobeeyaa. Naaga masaakiinahoo agoon leeyahaa ku nool, naaga waxaa ku nool nimankoodii ay ku dhigteen dagaalada war oo dad cuuryaamiinha ku nool oo haddii Ilaahay kuu royo canshuur laga qaado. Warni waxaan rabnaa Mungaab, il naxariisla Ilaahay baa leh, nagu fiiri dadkaan naga dhici afku dhiiglayaasha. Waxaan kaa rabnaa nimankaasu hadday joogso waayaan, waxaa ballana sidii hilibka loo jarjaro midiyihii lagu jarjari jiray inaan ku jarjarnaa ballana, haddii Alla yidhaahdo insha Allahu tacaala. Waan diyaaraana loo yahay. Ka leexda, ha ku kadsoomina meeshaan dad masaakiin ahoo haddii Ilaahay ku royn waxaa ku nool xalaal quudata ah. Haddaad xaaraantiina lasoo dhex geshiina, waxaa ballana inaad balaaye ka qaadiin, waana ka qaadaysiin insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, ha ku kadsoomina kawaankaas labada haddii Ilaahay ku royn labada boosa oo dadka masaakiinta oo ku nool yihiin. Allihiin allama yahay. Haddii aad joogi weysiinna waa laydin joojiha insha Allahu. Waxaan gabdhaha faraynaa iyo ragga ganacsatada ah oo meesha jooga oo hilibka gada, haddii nin ou idiin yimaado ganacsi sheegaha, sidii midida loogu falo ugu fala, ballanaana idinka qaadna, dhinaciinaana taagana insha Allahu.
Nin la yidhaahdo haddii Alla kuuroon yahay odaya oo sargaala oo nin meel walba farta geliya oo la yidhaahdo Macalin Mahdi, ninkaasaa warkiisu na soo gaaray. Waxaan diyaar u nahay Macalin Mahdi inaan iska dhicinno. Macalin Mahdiyow, ha nagu soo ajarmin, dagaalaan kuula taagannahay. Haddii aan ku dulmaynana annagaa isqabahayna, haddii adiga aadna dulmayso hantidayna dhina inaad boobta aad rabtana kaa yeeli mayna, weeska kaa dhacaynaa. Walaalaheen Saleemaal waa nala jiraan, dhulkay ay maaragtay ay wax uga ganacsadaan, walaalaheen waaye. Intaa u socotiin dhihi mayno. Dadka kaleeto oo korka imaadka dadka aan iska dhici hayno dadkaas waaye. Saleemaal deegaamow nala yahay, waa nala fadhiyaa, suuqay wax ku leeyihiin, fartayna saari mayno haddii Alla yidhaah. Laakiin Macalin Mahdi iyo waxa oo wata oo la socdo xulufadiisa diyaaraan u nahay. Macalin Mahdiyow, naga leexo, haddii sharciga Ilaahay ku reebo naga leexo, haddana naga leexo, haddana haddaad heri diidana danaad hera weeska kaa dhacaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Loo yimid waxaa la yidhi meesha waa ka guuraysiin dadka, ha meesha waa ka guuraysiin, meeshan waxaa waaye waa dowladda u baahan.
Wax saasaa dadka community loo soo sheegay. Dadki waxaa noo yimid marka suuqa ku shaqaysaa, waxayna dhaheen war meeshaad noo dhisteen haddaad tihiin odayaasha xaafadda waa la qaato haya qaraabooy soo socda. That is waxaan u nimid waxaasna waay. Gobolka Banaadir iskale waxaa marka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa meesha bulshada loogu adeegayo iyo dadku ay ku shaqaysanayaan. Waxaa la yidhahdaa informal business waay, informal economy aa la yidhahdaa. Dadka ayaga shaqaysanaya, wax soo saarahaya, adeeg sii haya community-ga, canshuur iska bixihaya, in la yidhaahdo ma shaqaysan kartiin, duurkiina kala gala, adeegna ladinkaagama baahno. Nasiib darro waay. Gobolka Banaadir waxaan ka codsaynaa arrinkaas inuu ka fiirsado.
Annagu dhihi mayno hebelaa yimid iyo hebelaa ihaad. Dowladna hadda inta timid ma dhihin ha laga guuro, ma dhihin, laakiin waxaana soo gaaray saad ogtaba baryahan waxaa jira katarbiilka inta loo keena dadka la gelshaa ma ahan, ogeysiisi midna lama siiyo. Waxaana soo gaaray kawaankan in faru ku jirto oo la dhici rabo. Waxa dhici raban oo ganacsato. Annagu dowlad wax ka sheegi mayno, ninka la yidhaahdo muxuu ahay madaxweyne ma dhahayno, guddoomiye ma dhahayno, ra-iisul wasaare dhihi mayno. Waxa dhacaa oo ummadda kicina waa ganacsato. Ganacsatadaasaan diidaynaa inay dhacaan dadka masaakiinta. Waxaa ku jira dad cuuryaamiin oo cadagada, waxaa ku jira dad yaanyo gada, waxaa ku jira dad iska dhibaataysan. Intaas ayaa kawaankan ku ganacsata. Intaasaana waxaan rabnaa in loo daayo kawaankooda oon laga faragelin. Waxaan u diraynaa guddoomiya, cabashaan u diraynaa. Cabashadan u diraynaa waxay tahay, waxaana ognaa guddoomiyuhu inuusan in suuq la faragelisho oo la baabaasho inuusan rabin. Waxaan cabasho u diraynaa dadka suuqyada maalin walba heer waxaa hadda la maraa ee guryaha xaafadaha inta lasoo raadshay la yidhaha dhul dowlaba ku yaalla meesha. Waana ganacsatada waxa dhahayee, nin mas-uula annagu ma eedaynayno. Sahanay u imaanayaan, sahankaas oo waxaan diidaynaa. Waxaan guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Muungaab waxaan ka codsanaynaa sida uu suuqyadii hore u maareeyey oo ugu hiliyey inuu dadkan masaakiinta ugu hiliyo.
Sanaynaa ganacsatada gaangiska. Ganacsata ma wada xumo, qaar wadaadaha, qaar culumaha ku jiro Ilaahay ka cabsaayo, kuwa Ilaahay ka cabsayn oo dhagarqabayaalaha jira oo inxundhiiqa. Gobolka iyo dowladda dhexba waxaan ka codsaynaa inay nimankan gaangiska oo suuqyada wareegaya oo marasta dhacaya inay gacanbira ku qabataan rabna. Anugu waxaan arki jirnay dowlad lagu hoos cararaayo. Dowlad haddii alla kuu roon yahay ma rabno, haddii alla naga qabayn dadka tuugada. Dowladdu waxaan rabnaa inay soo farageliso dadka marasta ee suuq Xarar Yaalle ilaa 30 sano ku ganacsan, 40 sano joogay, Siyaad Barre ilaa Aalcadday joogeen. Suuq caalami oo shati loo la yaqaan waaye oo canshuurtiisu hadda dhoomantaa warqadihiisii. Nimankan gaagiskaa ku wareegaa suuqyada waa inay naga qabsaan, inay naga qabtaan ka codsanaynaa dowladda oo Muungaab ka codsanaynaa, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenyadiisa iyo dowladda dhexda inta taladu ka go'do. Waxaan ka codsanaynaa nimankan dhagarqabayaasha oo masaakiinta ka booyaha inay naga qabtaan ka rabnaa.
Waxaan maqalnay hadda ka hor suuqaq asaga lamida iyo kawaano lamida oo sidaas loo damaaciyey in Ilaahay badbaadadooda uu sabab uga dhigay duqa magaalada Master Mungaab. Haddana waxaan rabnaa in asiga Ilaahay sabab uga dhigo badbaadadiisa. Cabashadeennu halkaasay ku wajahan tahay. Waxaan doonaynaa inuu nala arko, noo yimaado. Cabashadeennu hadday cabasho qaldan tahay ouna yidhaahdo cabashadiinnu waa cabasho qaldan, laydinka aqbali maayo. Hadday sax tahayna ou nagu garab siiyo, ou naga taakuleeyo ayaan ka codsanaynaa. Intaasayna ku socotaa. Cidna caayi mayno, laami shidi mayno, cidna la dagaali mayno. Cabashadoona cabasho nabadeed waaye. Guddoomiyaha intaasaan maqashiinaynaa gobolka, guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisana intaasaan maqashiinaynaa. Hanoo yimaadaano, ha nala arkaano. Hadday sax tahay, hadday qalad tahay ha nala arkaano. Hadday qalad tahayna ha nala saxaano. Hadday sax tahayna waxaan rabnaa inay nagu garab siiyaan. Intaasayna cabashadeennu ay ku eg tahay.
Kawaankaa la duminayaa ha noogala sheegay, laakiin anta hadeerta waxaan rabnaa kawaanka yaga in naloo daayo, inaan ka shaqaysano, in la isugu yimaado, in annaka ma ahan mar walba meelba meel nagala ceyrsho ma ahan. Kawaankaas weligaa waa ku ganacsanayna. Haddana waxaan ka codsanaynaa madaxdayada inay buugga naxariista noo fiiriyaan, guddoomiyaha gobolka kulli. Waad ogtihiin maanta dhibaatadana haysata. Xaggeen ku ganacsanaa? Xaggeen aadnaa?
Dadka curyaamiinta ujeediin.
Haye, cuuryaamiinta waa ujeeda. War anigan waad ii jeediinaan ku dhah, suuqa Bakaaraha silacaan uga soo adeegaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa maanta inaad na fiirisiin ood il naxariisle aad nagu soo fiirisiin. Waa codsi, dadka yagiyaad tihiin, walaalaha yagaad tihiin. Dowladnana waa u baahannahay, waana rabnaa. Dowlad la'aanu ma fiicna.
Waa inaad garabna siisiin, waa inaad noo naxariisatiin. Ilaan dad waxaad tihiin adinkaa idinka dambaynaahay, annaku waxaa waaye waxaad adinku jeceshihiin, annakuna aan jecelnahay saad jeceshihiin. Halkan kawaanka waa la imaanahaa la yidhi. Marka imaashadaas la imaanayo istaagga sonkortii dhiig karkiiaba nagu kacsane. Walaalayaalo, waxaan idinkaga baahannahay inaad si naxariis leh aad noo soo fiirisiin. Bakaare ma aadi karno, dad waaweynoo maarta waa yeella ahaan nahay, suuqaasna kama maaranno, intaasuu dhisan yahaad ujeediinaan dhex taagannahay. Marka walaalayaalow, noo naxariista, ilaan annaku qorina ma wadano, waxna ma wada, dadna dili mayno, dad baryo u taaganaan nahay, dad ehelahaan nahay, dad walaalahaan nahay, dad soomaaliyeedaan nahay. Maanta adinkaa garab noo ah, ha naloo daayo oo ha naloo naxariisto. Waad u jeediin maanta dhibaatadana haysata, ma interlogiya haddana aan alaabtii aan ku daadsannaa, xageen aadnaa, xageen istaagnaa? Marka walaalayaalo, waa idin baryaynaa, waa idinka codsanaynaa. Guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha, xitaa Xasan Sheekh Maxamuud xitaa waa inuu ilgaar ahaad nagu soo fiirshaa. Ilaan dagaal ma wadno annagu, waxaan wadnaa baryaan wadnaa. Muxuu ahaa dadka madaxdayadii aad tihiin oo idinkuma hor ordi karno. Dad waaweynaan nahay, waa yeelle ah oo intaasoo sano fadhiya kawaankana waad ka warqabtiin meesha uu ku yaallo. Ha naloo naxariisto.
Waxaan ka cabanaynaa dadka rabo inayna dhacaan, dhac iyo boob iyo waxaa nalagu yimid xoolahayna. Waxaan joognaa 1996-dii ilaa hadday furan tahay kawaankaas. Waa idin baryaynaa. Waxaan la hadlayaa Mungaab, guddoomiyaha gobolka. Meel allaala meesha laga hadlo waa imaadaa, waa ninkana caawiyo. Hooyooyinaan nahay, hooyooyinka waxay in maaragta la tixgeliyo, loo yimaado, lala hadlo, hoos naloo fiiriyaan rabnaa. Guddoomiye, hoos noo fiiri. Guddoomiyaha gobolka waxaan u wacanaynaa inuu hoos noo fiiriyo, kawaankeena naloo daayo, noolagu imaanin.
Walaalahayna waxaan ii sheegaynaa, naga leexda, naga leexda, naga leexda. Maataan leenaha, masaakiinaan leenaha, agoonaan leenaha, curyaamaan leenaha, qof naga warhaysa male. Danteenna aan meesha u joognaa, waxna soo gooba male, wax noo yimaad male. Walaalayaalow, naga leexda, naga leexda oo sida ugu dhaqsida badane jawaabdiin aan helno. Masaakiin baanu nahay, jawaabdiin aan helno. Waa ini dhaafnay, waa inii ducaynay, si kastaa tiinba waa inii ducaynay. Marka walaalaheenu khayr Allah ini siiyo. Mugaab, adiga iyo Ilaah weyn amarkiisaan meesha u joognaa. Walaalow, na tixgeli, na tixgeli. Walaalahaan baana, hooyadaa baan nahay, habaryartaan baan nahay, eedadaa baan nahay. Na tixgeli, na tixgeli, na tixgeli. Warka waa maqalnaa, waana soo gaaray, teentii waa aamusnayn. Na tixgeli, na tixgeli walaalkeeyow, na tixgeli. Marna wiilkaagii tuugada oo hoos ka gurxaysa habeenkii dheelmahaysa, walaalow naga qabo. Cagafta wata, cagaf bay wataan, la wada roorayaan. Waa ku baryaynaa, naga qabo. Ilaahay ha naga qabtee, adigana khayr Allah ku siiya, naga qabo.
Farxaan Baraal, Hirish TV, Muqdisho.